Kaa burtaa markasa halkaa ay burtu ka caddahay, xaaraha iyo burta halkaas xaaraha ku yaalaan. Waxa ka soo dhacaya biyaha halkaa maraya, biyaha halkaa maraya waxay ka soo dhacayaan halkaasay ka soo dhacayaan. Anigu arkaya waan malanaya, laakiin kuwa kasoo dhacay sunahay, laakiin waxa weydiginaya warya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Tita Mansuur, meel cusub iyo muuqaal cusub. Halkaan maanta tegaya magaceeda waxa weeye Maxbuuska Dhaca. Halkan bay igaga beegan tahay oo burarkan igaga toosan. Halkanaan joogaa iminka, socod dheer baa kaga soo galay oo luga. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkaas oo ay daaran tahay 80% taariikh si u badan oo uu leeyahay gebiga biyo dhaca Maxbuuska Dhaco. Maxbuuska Dhaci wuxuu naga beegan yahay halkaa, waa xaraartaa weyn ee biyuhu ka soo shulwanayaan. Halkaasaynu tegi doonaa, waxaynu ka soo duubi doonaa muuqaalkan maanta oo dhan soo soconay. Halkaas waxaanu wada daawanay namar muuqaal cusub. Let's go, namariya.
Geedkan aan hoos jooga magaciisu waa woog. Geedkan waa dawo. Geedkan waxaa sidaa u jiifa waa dad. Waa geed ka mid ah geedaha dawooyinka ah. Waxaa la cunaa caloosha, siba qaniska la cunaa waan filayaa, beer xanuunka. Waa geed dawo ah, maasha Allah. Halkan buu aad uga baxay. Intaan arkayey Ilaah wuxuu abuuro dhagaxaantii ugu waaweynay. Halkan aan marayo dhagaxa keliya buura, dhagaxa keliya ayaa buur leh. Dhagaxa keliya buur leh halkan aan marayo. Dhagaxaantii ugu badnaa ee aan arko abid nolosha intaan arko. Waxaan aaminsanahay ama sidaan imaajin garaysanayo, dhagaxaantan waxay ka soo dhaceen halkaasay ka soo dhaceen oo daad baa soo halkaa ka soo rogay. Waa aniga aragtida. Hadday aragti kale jirtana waad nala wadaagi kartaa. Ma kamardan eegaa mise halkan marayaan eegaa? Waa layskula hadlayn karayo dhulka gebigiisa oo cabsi cabsi cabsi. Halkan marigii waan baqay, wallahi waan baqay. Wax walbaaba, wax walba waan filanaya, wax walba, wax walba waan filanaya. Teeda kale bilaa faralaa baan hay. Waa kari kari waayey. Halkii ugu cabsida badnayd baan maraya. Wallaahi cabsi cabsi weeye halkan. Wax faralaaba gacankaygaas istaanay. Si kasta geesi u haw, marbaad halkan timaado baqanaysaa, qasab weeye. Marbaad halkan timaado waad baqanaysaa. Wax yar bay hadhay, wax yar. Halkii ugu cabsida badnayd biyo ka soo dhacayeen, wax yar bay noo hadhay. Sidaas halkan marayso aad barnaamijka la kelooday fiidho wanaagsan. Aad mahadsantahay.
Halka ugu cabsida badnayd halka waxaa iga muuqda gebiga biyo kasoo dhacayeen. Halkan waa god laba dhagax oo ku saaran oo aan aad ula yaabay mucjisada rabbaaniga say u abuuran yihiin dhagaxaanta. Waxyaabuhu galkani khaas ku yahay waxaa ka mid ah, muddo iminka laga joogo 16 sano ka hor, waddada dulmarta Maxbuuska Dhac ayuu ka soo dhacay wiil dhalinyaro ah. Muddo 16 sano iminka hadda ka hor laga joogo. Kadib halkaasuu galay, halkaa dhagaxaa, labada dhagax dhexdoodu galay. Mudday qaatay in laga soo saaro. Waa qisooyinka taariikhda aadka u xun ee uu leeyahay halkani, laakiin waxaasoo dhan aniga waxaa ilowsinaya waa quruxdiisa, waa quruxda uu leeyahay, waa quruxda uu leeyahay Maxbuuska Dhacu. Waxaasoo dhan baan aniga ilowsinaya. Meesha waxaa ku nool shuqbo yaroo helicopter la moodo oo aan u maleeyay helicopterka in isaga laga hindisay. Kabarada hor carcarayaayo, halkan buu aad u maraya. Maanta dhan baan ka baqnaya inaan kaba kici waayay halkan, halkan kaba kici waayay. Cidinaba ma mari karayso dee, oo waa inanad wey. Halkanaan fadhiyaa noqonaysa cabil caadi noqonaysa, waa yacni sibibix saa u sadaxan weye. Qof biniaadan waxa ku soo horeynaya aad buu yiri. Halkanaan joogaa waa halka ugu cabsida badan la dhulkeena. Waa biyo dhaca ugu dheer ee aan arkay inta waddankeena joogay. Magaciisa waxaa la idhahdaa Maxbuus Kadhaca. Waxa uu ku yaallaa silsiladda Golis. Waxa uu caan ku yahay biyo dhacaa dheer iyo galka soo hooseeya. Aad maqlaysaan waa biyihii oo u soo dhawaaday. Hoostaan ka soo galay, halkaasay ka soo dhacayaan, kaas soo dhacayaan, soo dhacayaan, gal bay saa soo gelayaan. Halkaa leeg.
لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والشكر والنعمة والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة والشكر لك والملك لا شريك لك لبيك. Waxaa la yidhi meesha hadday dheg marto, hadday dheg riya marto, dhegtu ridee dhegtiisaa u deedaayo, hadday dhegtu marto madaxna u galaa. Waa ka soo baxay, waa ka soo baxay. Soo dhacay. Waa doox. Inaan ku dalxiisayo buurihii caalamka, Golan Heights, buurihii ugu qurux badnaa adduunka inaan ku dalxiisay ismoodaya. Waddankayga baan saa ugu xayaadaya. Halkani Biyo dhaca maxbuus dhaca, maxbuuska dhaca, maxbuuska dhaca waa halkaa abaarta biyaha waa ka dhacaya dhowr nooc gebi hore dheer. Halkana kan kii hore ka sareeya waana kale waa dabaqada ugu sareysaa. Halkan baan doonayna inaan ku wareegno dhulka, halkan kasoo korno oo halkaas sheegno wadada maraysa iyo biyuhu halka ka yimaadaanba. Asxaabay, waxaan joogaa buurta Golmadow, gaar ahaan togii caanka ahaa ee Maxbuuska Dhaca. Maxbuuska Dhaca wuxuu leeyahay taariikh aad u murug badan, taariikh aad u cabsi badan. Meesha ayaa ku jira halkani aad iyo aad waxay ugu caan tahay taariikh madow. Taariikh madow bay ku sugan tahay Maxbuuska Dhacu. Maxbuuska Dhaca laba qof baa hore ugu dhintay sida lay sheegay. Yarkan ila joogan aan weydiin doonaa. Waa meelaan aad uga baqanay aniga laftarkaygu, waan is ilaalinayaa. Soo degiba.
Kusoo dhawaada Galmudug.
Waxaan joogaa galkii weynaaye Sigad. Soo.